Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Raadraaca Taariikhda oo aalaa kusoo qaadano hadba mas-uuliyiinta aan bidano inay taariikh badan ka hayaan waddanka iyo sidii loo soo aasaasay Somaliland. Waxaan maanta marti inooga barnaamijkeena Raadraaca Taariikhda xogayaha guud ee golaha guurtida, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ka mid ahaa raggii la aasaasay guurtida wakhtigii ay dagaalada sokeeye ay ka dhaceen dalka iyo wakhtigii waddanka lasoo galay dhowr saashankiiba. Ugu horeyn waxaan jecelahay in xogayaha guud ku bilaabo, bal taariikhdaadoo kooban xoogaa yar noo soo bandhig.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdillahi Ibraahim Habane, hadda ah xogayaha golaha guurtida. Markii hore waxaa laga tababaray macalinimo primary schoolka, dugsiyada hoose dhexe. Markii dambena jaamacadda La Foola ayaan ku noqday, 81 ka soo baxay. Markii dambena waxaan ka shaqo galay akademiyada cilmi baadhista sayniska iyo cilmi baadhista la odhan jiray. Kadibna waa kii halkan aan oo ka shaqeeyay Hargeysa ayaa burburku dhacay 1991. Ilaa maantana howlaha amba nabadeynta ahaato, amba howlahan dib u heshiisiinta, amba howlahan waxqabadka guurtida uun baan ku dhex jiray. Markii SNM-tu dalka soo gashay 1991kii, Boorama aniga iyo laba nin oo kale, nin uu dhintaa la naxariistay, Cabdillaahi Axmed Kaamil baa la odhan jiray, ayaa ahay committeega u horreysay maamulka Boorama ka shaqo gasha. Meel maamul ka hirgalo Boorama ugu horreysay. 5tii bishii Februaryba waxaan ka bilownay maamul ayaan ka bilownay 1991kii. Markaa ilaa intii shirarkaasi ilaa intii dambe waxaan ka mid ahaa un howlahaasi. 1992gii ayaan guurtidii Boorama la howlgalay, gurmadadii nabadda aan ka shaqaynay. Marka taasi waa intaas, waa CV-gayga. Inta kale waan kusii daro, waxaan intan aan halka ka shaqaynayay, waxaan jaamacaddan sharciga waan ka baxay, kulliyadda sharciga khilaafaadka iyo waan ka baxay iyadana. Iminkana international relation and diplomacyga ayaan iminkana thesiskayga qorayaa. Marka waa iska loox jiidanaya intaana. Markana bachelor baan ahaa of art. Intaa markaan kaga imaado ee taariikhda guurta, doonta guurti maxay tahay horta? Guurti dhaqan ahaan waxa weeye dadka Soomaalidu meel kastay ku nool yihiinba ma ay lahayn intaan taariikhda ognahay xafiis ka dhexeeyey iyo maamul ka dhexeeyey dadka Soomaalida ma jiro. Hab qabiil bay dadka Soomaalidu u noolaayeen. Qabiilkana waxa u talinayay duqeyda iyo waxgaradka. Markaa da' looguma talinayne, dadka waxgaradka ah ee yaa ahaa dadka xalila arrimaha dhacdooyinka, amba wixii khilaafaada yimaada, amba wixii magaranaysaay noloshooda, maaraynta noloshooda dhan wixii la xidhiidha, hadday tahay dhinaca khilaafaadka, hadday tahay dhinaca magaranaysaay wada noolaanshaha, hadday tahay wax kasta oo noloshooda saameeya. Horta waxaan laga wada hadlayn may jirin, wadahadal baa lagu dhamaysan jiray. Waxa la yidhahdo afka qalaad lagu dhaha negotiation la yidhaha baa lagu dhamaysanayay, ayaa lagu wada hadlayay. Wadahadalkaasaa arrimaha lagu xalilanayay oo laga wada hadlayay arrin kasta. Waxaan laga wada hadli jirin uun hal qodobun baan laga wada hadli jirin. Qodobkaan laga wada hadli jirin muxuu ahaa? Dee inanta heeriga ma taqaanaan? Heeriga waa inanta guurdoonka ah. Inanta guurdoonka meel tagta ee reeruu beel kale u guurdoon tagta, dee cidi kamay wada hadlayn, ciddee qabaa'ilka ka wada hadlaysay may jirin. Haddii wax la gaadhsiiyo, haa, waa laga wada hadlayaa, amba la dila amba la dhibaateeyo. Laakiin dee iyadaa isgeysayba, iyadaa isgeysay. Waa arrinka keliya in negotiation amba wadahadal aan laga geli jirin weyn. Laakiin wax kasta oo nolosha la xidhiidha wadahadal baa laga gelayay. Sidaa hadday tahay oo ay arrimaha gacanta ku hayeen odayaashu, dee mustacmaraadkii baa yimiday dhulka Soomaalida. Saad la socotaan, dadka Soomaalida shan qaybood bay kala hoos tageen. Marka qayb waliba maamul gaar ah ayay tagtay. Innaga dhinacan dee waxaa la odhan jiray protectorate bay ahayd. Ingiriiskii heshiisyo ilaalin ah ayay la galeen duqeydu oo xeebaha ay kula galeen oo beelbeel loola galay, ilaa cid maamulka haysay oo ay tale ka go'aysay oo amba boqora amba odaya amba sultaan oo kelidii dadka u arriminaya ma jirin.
Degaan waliba dee wuxuu lahaa nidaam iyo duqey gaar ah. Taasaa markaa magaranaysa heshiisada lagula galay. Sidii haddii loo noolaa oo sidaa la ahaa, dee mustacmaraadkiiba abuuray, yaa abuuray maamuladii aynu ka dhaxalnay dowladihii markii gumaystayaashu ay naga tegeen. Maamulkii waa maamulaan dhaxalnay buu ahaa, dhaxalnay guurtii. Marka la yidhaha haddaba sidaasay taariikhaneedo nolosha dadka waxaa lagu maareynayay arrin wadatashi ah oo ah waxgaradka, the wisdom waxa la yidhaahdo. Ma ahayn da oo qofkaasaa ugu da'weyn ma ahayn. Arrin kasta ciddii garasho u leh ee xirfad u leh ee aqoon u leh ee loo bida inay arrinkaa wax ka noqo, wax ka odhan karayso xagga daacadnimada, xagga kartida, xagga garashada ayaa loo xil saari jiray. Marka haddaba guurtideennani goormay timiday, sidayse awoodda ku timiday? Waxaa horta guurtida in yar baan doonaya halka ka faa'iidaystee. Dadku waxay u qabaan guurtida in waqtiga dagaalka una abuurantee. Horta guurtideennan, aqalkan guurtida la ydhaha amba Council of Elderska waxa la ydhaha amba golaha guurtida, horta aasaaskiisa Ingiriiska lahaa. 1959-kii ayuu u saaray qoladii halkan haysatee protectorate-ka ahayd, ilaalinta inagula joogtay Ingiriiskii ayaa u xil saaray. Guddi bay u xil saareen. Guddigaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, way dhinteen ragga dee kolley, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa, Jirde Xuseen baa ka mid ahaa. Committee caynkaasa, guddi caynkaasa loo xil saaray. Waxaa la yidhi ha laga soo tala bixiyo sida loo abuuri karo iyo waxa ay noqonayaan aqalkaasi odayaasha ah iyo magaca ay qaadanayaan. Markaa magacyadii iyo wixii wax la soo wadaba waxaa la yidhi aqalkaasi waa Majlisu Shuyuukh wax la yidhaha baa laga dhigayaa amba Council of Elders baa laga dhigayaa. Waxay kala talinayaan, advisory inay u noqdaan arrimaha siyaa ay kala taliyaan dhaqanka iyo arrimaha diinta iyo isku xidhka dadka reer guuraaga ah iyo madaniga inay isku xidhaan, oo ay xukuumadda iyo sharci dejinta koowaad oo ah dee aqalkii assemblyga baarlamaanka inay isku xidhaan oo kala taliyaan arrimaha khuseeya dhaqanka, diinta iyo xidhiidhka muxuu ahay reer guuraaga. Nasiib darro, aqalkaasi wuxuu jiray 2 maalmood oo keliya, 25-kii bishii May iyo 26-kii bishii May 1960 ayay laba fadhi yeesheen. Labadaa fadhi waxay kuwii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Kolka laga yimaado ujeeddadaasi, ujeeddada kale ee uu doonayay Ingiriisku waxay ahayd inay nimankan dhalinyarta ee baarlamaanka ay dee xukun ku ridaano. Ingiriisku markii dambe waa kii doonayay inuu sii yar joogo, magaranaysaa, oo inaan deg deg ugu biirin. Marka odayaashu inay amar ku ridaan oy taageeraan fikraddiisa. Odayaashiina waxay saxeexeen in la isku darsado ay saxeexeen. Dee xaggaa koonfurta kama jirin aqalkani, halkaasuu baaba'ay. Sidee haddaba uu ku soo kacay weeyaan? Waxa weye siduu ku soo noolaaday waxa weeyaan, mar kastoo dowladnimadu ay naaqusanto, awoodda dowladdu ay hoos u dhacdo, awoodda odayga ayaa kor u kacda iyo baahidiisa ayaa kor u kacda. Markaa markii Hargeysa dee ururka SNM soo galay 1988-kii, waa tii bishii 13-kii August ayaa Hargeysa laga saaray SNMta. Markii laga saaray, dee ciidankii ay wateen dee uu naafoobay, wax dhintay iyo awood beelay iyo wax magaranaysaay dee uu yaraaday. Deedna dadkii waa kii qaxootiga la galay, Harta Sheekh iyo xaggaa la tegey. Nimankii korneylada ee dagaal gelinayay markay ciidankii dee arkeen iyo magaaladii oo dee laga soo baxay, odayaashay la xidhiidheen oo yidhaahdeen xaaladdii waa sidaa. Odayaashu markaa waa isku yeedheen, waa beeshan dhexe. Cabdiroosh bay ku shireen Octoobar meelaha 1988-kii, 1988-dii. Halkaasuu ku samaysmay aqalka odayaasha ee Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistay, madaxda ka ahaa 88-dii ilaa 1991-kii, 91-dii dalka la soo gelayay. Saasuu ku abuurmay. Marka isku imaatankii ugu dambeeyey ee Ururka SNM shirweynihiisii u dambeeyey Balligubadle uu ku yeeshay 90-kii, 1990-kii, ayaa lagu sharciyeeyoo layidhi aqalkaa odayaashu waa aqal dastuuriya. Wax kale kumay darin article kale, waxaa the guurti is constitutional. Deedna khilaafaadka ay ka shaqaynayeen, recruitmentka way qorayeen dhalinyarta, raashinkooga, hubkooga, abaabulkii wuxuu noqday abaabul markaa odayaashu ay qaybta lixaad kale ka qaataan, oo halkan awoodda guurtidu ka timiday horta waa halkaa. Sidoo kale beelihii kale darifyada iyagana markii xukunkii Siyaad Barre jilcay, dagaaladii ay ku jireen, waxaa abaabulkiisii gacanta ku qabtay duqayda. Saasoo kale shirar u yeesheen oo loo shiray bulsigu masala Qunijeed buu ku shiray isla waqtigaa uun. Dabeedna iyaguna halkaasay ku samaysteen odayaashu. Deedna odayaashii odayaashuma markii nabadii ururka SNM soo galay halkan iyo labadii duqay unbaa nabadii dee isku yimiday. Deedna waa laga wada hadlay. Deedna nabaddu waxay ku bilaabantay is arag, wada hadal. Markii dambena wada maaragtay kulankii horreeyey wuxuu ahaa in la kulmo oo la ballamo. Berbera lagu naadiyey in Somaliland, dadkii Somaliland ku noolaa in nabadii dhex marto. Berbera 27-kii February 1991-dii halkaasaa la iskugu tegay waxgarad iyo siyaasiyiinba. Halkaa annaga ree Awdal haddaan ahayn, Allah u naxariista nin Cali Faarax Gadiid la odhan jiray, nin muddo kara ahaayo, aqoon-yahan oo bacmister oo siyaasi ah, Allah u naxariista Muuse Rabiile raacay Jaamac Rabiile iyo halkaa ula dayday ay ku heshay habeennimo oo ku geeriyooday. Waxaana noogu imanayay markaa oo ay duqaydii Saaqan galbeed oo beeshan dhexe inta galbeed degtaa ay Boorama u imanayeen 28-kii bishii February, shirkii horreeyey ee wadahadal nabadeed lagu galo. Marka hore is arag baa dhacay, laakiin wadahadalkii rasmiga ee nabadda ee galbeed arrintiisa lagu xalilayay halkaasa ballantiisu ay 28-kii February soo hoynayeen. Xalay oo habeen horoo kalena ninkaasaa lagu dilay. Arrintu weyn adkayd, laakiin waan ku guulaysanay inaan ka dhaadhicino dhalinyartii in nabaddu muhiim ay tahay. Waxa Cali u dhintanay nabad ahayd. Shirka halkaasaan ku qabanay meesha hudheelka Harawo keliya ayaa shirka iyo cuntadii, seexashadii, hurdadii, fadhigii hoteelkaasuu ahaa dhammaanaan ku qabanay. Nabadgelyadana aad baan u adkaynay. Ilaa 3-dii Maarij buu socday. Go'aamo fiican oo nabadda galbeedka lagu dejiyey ayaa halkaa ka soo baxay, oo is arag rasmi ah oo wadahadal ah oo lagu heshiiyey 7 cisho gudahood in la gaadhsiiyo baaq nabadeed dadkii iska soo horjeeday, bulshadii isdagaalamaysa iska soo horjeeday, in nabad la gaadhsiiyo. Toddoba oday toddoba oday baa la isku daray. Toddobadii toddobadii baa markaa wareegay jiidii dagaaladu ka socon jireen oo dhan, dadkii wada hadashiiyey. Wixii toddobada cisho ka dambeeyana ninkii geysta dembi in isagun loo raaco oo laga daayo wadajirkii. Dee wixii magaranaysaay hanti lumay ee aan maguurto ahayna dee in laga samro, wixii dhintayna in laga samro. Wixii o dhan waxaa laysku fuuqsadoo la yidhi anu talina inta nool. Sidaasaa nabaddii magaranaysaay galbeedku soo unkuntay. Xagga bariga is araggii horreeyey wuxuu ka dhacay Oog 16-kii bishii February 1991-kii, amba 1991-dii bishii February 16-keedii. Allah u naxariistay Garaad Cabdiqani col wato, duqay u wato, iyo waxaa is arkay raggii korneyladii dee ururada hogaaminayay SNMta iyo rag siyaasiyiinba ah ayaa halkaa ku kulmay. Sida rasmiga ah marka xaqiiqda laga sheego, wadahadalkan galbeedka ka dhacay ee sida rasmiga loo wada hadlay ee arrimihii hore meesha la dhigaya la dhigay, waxa la yeelayana la isweydiiyey, is araggaa waxaan haynoo ka dhacay ma jira halkaa. Waxay had iyo jeer nabadda barigu u faqooqan tahay. Aragtidayda aniga waa sidaa. Waa laga yaabaa in aragtiyo kala duwan laga bixiyo, macluumaad kale oo ma garanaysaay dee iga qarsoon waa laga yaabaa in dad hayaan, laakiin inta aniga aan ka ogahay. Laakiin dhinaca Warsangeliga iyo Habar Jeclada, Warsangeliga Iyo beesha Warsangeliga iyo Habar Jeclo ee bariga ah iyo beesha Warsangeli iyo Muuse Ismaaciilka bariga wada hadalla badan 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 ayaa dhex maray oo nabadda ku saabsan, oo marba meel lagu soo shirayey, marba meel lagu soo shirayey, oo lasoo wada hadlayey, oo aakhirkiina lasoo gunaanaday. Wada hadalka dhinaca beesha Dhulbahantay ama Maxamuud Garaad Bari laydhaa, Maxamuud Garaad Bari iyo Muuse Ismaaciilna wuxuuba ka dhacaybaa 1993-dii ayuu Dararweyne ka dhacay. Markii shirka Boorama aan qabanqaabeyna, shirka Boorama lagu jiray, ayaan halkaa tagnayba annagoo bariga ergooyinkiisii raadinayna. Ayaan shirkaa suurtagelintiisa, iyadoo Allah u naxariistee Suldaan Ciise Xirsiqani oo la socdo ninka la yidhaha Daahir Warsame, wasiirkii hore ee difaaca in agaalo magacaabi jiray, risaan garayn jiray, iminka uu joogaa baan filayaa, aw la socdo, ayaan halkaa ugu tagnay oo ay muddo sugayeen beesha Dhulbaatay Maxamuud Garaad ay sugayeen. Annaguna Laascaanood baan soo marnay, deedna annagaa isu soo jiidnay. Halkaasay nabadda u horreysa ee dhex martay Maxamuud Garaad Bari iyo Muuse Ismaaciilna 93-dii bishii Februariba dhammaadkeygii kamay horreyn.
Xogay waxayd waqti aada u adag bay ahayd keenaysaa oo maamulkii dowladnimo meesha ka baxay, waxaa meesha joogay jabhado iyo dad kaloo hubaysan oo iska soo horjeeday. Sidee u suuragelisay in odayaasha labada dhinac iskugu yimaadaan meel dhexe, ama sidee u wada hadli jirteen? Waqtigaa telefoonna muu jirin, qaabkeed wada xidhiiri jirteen?
Wallaahi waxa weye dee xidhiidhka waxa weeyaan dee urur baa jiray, muxuu ahay SNM, oo dee siduu doona u jira samaadee maamulkiisuye wadaas dhex boode eh, laakiin dee maamul baa jiray, waxbaa jiray. Markaa dee ciidamaa jiray, organisation baa jiray. Organizationkan iyo guurtidan beesha dhexna dee waa isku lifaaqnaayeen, ma kala harsanayn. Rag marka horeba dee ay la xidhiidh la lahayna dee way jireen oo beelaha kale ka tirsanaa, oo dee annaga waxa weeyaan Cabdiraxmaan oo Cali iyo muxuu ahay Jaamac Rabiilaba dee xaggaasay marka la joogeen. Oo markii dambe muxuu Cabdiraxmaan dee walba uu ka tirsanaa ururka SNM, Jaamacna markii dambe uu ku biiray. Dabeedna xidhiidhku halkaasuu ka bilowday. Xidhiidhku wuxuu ka bilowday in markii ay dani imanayso, markii ciddii dee magaranaysa maamul ahayd ee kolka hore u dhacaysa ay ka baxday meesha, dee xaqiiqada la wajahayaa, xaqiiqada la wajahayaayoo waxa la wajahayaa nina dee danu maaha in dagaal sii socdo. Ka soo galayna nabad buu doonayaa, ka sii joogayna nabad buu doonayaa. Xidhiidh iyo itisaal baa la yeeshay. Annagu ciidankii fadhiyey Dila fadhiyey, Allah u naxariistee, madaxda ka galbeedka waxa madax ka ahaa Haybe Cumar Magama, madax ka ahaa 31aad ayaan xidhiidhnay. Annagoo xidhiidhnay oo waraaqa isdhaafsannay ayaa waxaa yimiday Cabdiraxmaan oo Cali, Allah u naxari, iyo Galbeedi Maxamed Cabdi Dambiil oo xaggaa Lafaciisa ka yimiday ayaa noo yimiday. Cabdiraxmaan markaa xidhiidhkii kolkaa si toos ah intuu odayaalka haystay Dile u tegey. Marka halkaasaa xidhiidhka horreeyey kolkaa ka foom garoobay. Annagu se itisaal un baan, isagu se dee toos buu tego, isagu dee waa raggiisii si toos buu ugu tegey. Marka halkaasay startankii bilowgii nabadda kolkaas araggii duqayduna Tulli buu ka dhacayoo saasay ahayd. Xagganna dee Garaad Cabdiqani waa kii SNMta ugu tegey, Balligubadle ugu tegey. Marka xidhiidh bay lahaayeen. Marka xidhiidhadu saasa u bilowdeen. Xidhiidhadii markaasi xoojintoodii iyo si ambaqaadkoogiina dee shirarkaasaa lagu dhammaystiray. Iyadoo la nabad la yahay ayaa la tegey Burcaddee, iyadoo la dagaalamaya lama tegin dee, iyadoo heshiis la yahay Burco la tegey. Deedna duqaydii darifyada iyo duqaydii beeshan dhexe guurtida constitutionalka ahayd ayaa is arkay. Heshiis baa la gaadhay, 7 qodob bay gaadheen. Toddobadii qodobunbaa markaa loo gudbiyey magaranaysaa central committeegii, magaranaysaa golihii dhexe ee SNM, iyaguna way sharceeyeen. Deedna saasaa loogu dhawaaqay goonistaagana.
Goormaa markaa golaha guurta la ballaadhiyey oo lagu daray, muxuu ahay, qoladii galbeedka iyo bariga?
Golaha guurtida officially, yani sharciyan, waxa uu noqday, muxuu ahay, hay-ad dastuuriya wuxuu noqday Shirkii Boorama dabadii, charterkii amba axdigii Boorama ayaa lagu sheegay in uu noqdo guurtidu ay noqoto hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda, ay noqoto qayb ka mid ah baarlamaanka. Marka baarlamaan waxaa la isku yidhahdaa aqalka wakiilada iyo aqalka guurtida la isku yidhahdaa. Dadku inta badan waxa u yaqaanaa baarlamaanka aqalka u yaqaanaa. Baarlamaan waxa weeyaan waa aqalka labada aqal weeyaan. Baarlamaan isku darkooga baarlamaan la yidhaha, halkana guurti baa la yidhaha, halkana waxaa la yidhaha representatives, aqalka wakiilada iyo aqalka odayaasha ayay kala noqonayaan. Marka la isku darana waa baarlamaan. Marka officially, si official ah loo institutionalize gareeyey, hay-ad looga dhigay dawliya, waa shirkii Boorama dabeed. Intii ka horreysay ee shirarkii nabadda ee magaranaysa dagaaladii ka dhacay Burco, Berbera, waxaa guurtii story ahayd iyo darifyadu si dee waxay isugu imanayeen ad hoc bay isugu imanayeenoo dee nabadeyntii iyagaa sameeyey oo Hargeysa oo la nabadeeyey unbaa shirka Boorama la tegey marka Sheekh laga yimiday. Dadka qaar baa waxay la yaabaan marka la yidhahdo Hargeysa layskuma tallaabeyn, way la yaabaan because way dhasheen uun amba may jooginba dalka. Hargeysa la isku tallaabeyn. Maalin baan ka sheekeeyey, maalin khilaafaadka maalinkan darsi siinayey oolaan lecture siinayey maxadkan khilaafaadka oo kalaaskayga ahaa ayaan ka sheekeeyey Hargeysa iyo siday u kala xidhnayd. Maasaa gabadh baa waxay u tiri, "Ma Hargeysaa kala xidhnayd?" Masaan ku yidhi, Hargeysaa kala xidhnaydoo kaariyoona raashinka la isku weydaarsanayey meesha qaydarka la ydhaa ee ka hooseysa dukaanadii Hindidu geli jireen ee Jirde Xuseen hoos marka loo dhaafo, halka meelkaasoo ku oli jirayeen taalla ku oli jirtay, halkaa hoosteeda ayaa raashinka baabuur Garxajis leeyahay. Berberena ma tegayn, Saylacna ma tegayn. Annagaa nimidnay dee 92-dii Sebtembar bay ahayd marka Sheekh Muuse wafdi u wato galbeed ka yimaadeen. Marka kula yaabayaan dadku markaa tidhahda Hargeysaa kala xidhnayd, kula yaabayan Hargeysaa kala xidhnayd. Hargeysa dee dadaal baa loo soo galay nabadeeda, iskama imanin, ma imanin. Beelaha kale ee aan ahayn beesha dhexena door laxaad lay ku lahaayeen nabadayntii iyo isu soo jiidkii iyo khilaafaadkii iyo dagaaladii dhex yimid. Beesha dhexe waxay ka qaateen doorka ugu weyn. Haddayna taasi dhicinna, sidaa Xamarun baa bug bacda la isku hayn lahaa. Dee qoladaasi Hawiyuhu markay isleynayeen, qoladan Puntland dee umay gurmanine, maalinba waxay la qaxweynayeen qaar, maalina Calimahday la qaxweynayeen, maalina waxay la qaxweynayeen uun Caydiid. Laakiin dee beelahan darifyada ah ee dee lamay qaxweynine, way dhexdhexaadiyeen, wayna heshiisiiyeen. Maamulkii suurtagelintiisa iyo dhismihiisiina qaybta weyn bay ka qaateen.
1991-kii bishii May wax lagu dhawaaqay in Somaliland gooni goos usoo baxdo, midnimadii Soomaaliya ka soo baxdo. Bal ka sheera sheekee wakhtigaa Burco iyo siduu u dhacay, sidii laisku yimid, sidii odayaashu wada hadleen iyo qaabkii lagu heshiiyey in 2 sannadood uu hogaamiyo ururka SNM.
Horta waxa weya dee iyadoo heshiis la yahay baa ayaa shirka la tegay. Markaa dee beel waliba waxay keensatay ergo waxgaradkoogii, duqaydoodii oo dee soo tashaday, dee soo tashaday oo wax isweydiiyey. Dee masalan galbeedka dee annagu odayaasha u tala midaysan bay ka tegay kaga tegeen Boorama, kaga tegeen arrin midaysan ay kaga tegeen. Wax la yeelayo waan xisaabtanno, waxaan war dowladdii Soomaaliyeed la odhan jiray meesha u dambaysa ee calan Soomaaliyeed ka taagnaa soo Boorama maayn uguma dambeynaa. Maxaa dee dhacay? Ya ciidankii joogay Saylac hubkii Jabuuti bay ku wareejiyeen, kuwii kale xaggan joogay waa kuwa Etoobiya la galay. Okay, marka arrinkii muxuu noqday? Dee ma ninkaas Kismaayo jooga ina kala heshiiyaa innaga iyo beeshan dhexe? Ma ninka Kismaayo jooga dee ina heshiisiinaya? Maya, dee xaqiiqdan wajahno, waa in dee la heshiiyaa. Haddaan la heshiinayana waa in siyaasadda laga heshiiyaa. Haddaan siyaasadda laga heshiiyo, dadku isku dan noqon, dee dagaaladu way jirayaan, way jirayaan. Dee dadkana waxa lagu soo dagaalgeliyey oo la yidhi waqooyi baynu gooni istaagaynu samaynaynaa, beelihii darifyadu way naga hor imanayaan. Siyaasiyiintu saasay lahaan. Dee annagu waxaan shacbigaan la dannahay. Shacbigu hadduu janno galaan aan la galno, haddii cadaabta galaan aan la galno, iyagaan la dannahay. Laakiin siyaasiga iyo ujeeddadiisa fulin mayno. Ra'yi saalaxa oo xisaabsan oo toddoba qodob ku salaysnaa Yaan meesha la tagnay annagu, waan ka talinay annagu, anigii kayrka yaa ka talinay dee, waan ka talinay. Odayaasha waxaan nidhi, idigu lixdii baad soo taliseene, maanta annagaa talinanee, waxaan nidhuun qaada. Dee ra'yi bisil baa lala tegay meesha. Beelaha kalena saasoo kalun bay ku dhadhawaayeen. Deedna duqaydii beesha dhexe constitutional guurtida ee Sheekh Ibraahim xukumayey ayaa invite garaysay 10 iyo 10 iyo 10 beelihii kalaa. 5 cishay wada hadlayeen. Deedna markaasaa lagu gaadhay in dowladnimadii waqooyiga dib loo soo celiyo, lagu gaadhay in maamulka si siman loo qaybsamo, in SNMtu maadaama constitutionkeeda uu ku yaallay distoorkeeda haddii dalka la galo inay 2 sano xukumaan, iyadana in 2 sano la siiyo markaa ay xukunka awoodaan, in wixii magaranaysa nabadii lasii daadejiyo, qodobo caynkaasa. Markaa dee golihii dhexaa markii dambe fadhiistay arrintaa. Dee waxaa caawinayey shacbiga oo doonayey, waayo shacbigu yaa markaan bilxaqiiqatan dee xaqiiqda waxa weeye dee Soomaalaynu xoreynanaa. Odayga baadiyaha jooga awrkiisa la qalanaya, inankiisu dagaalka gelaya soo dhimanayay, Soomaalaan xoreynaa, Siyaad Barre ka eryanaa ma ahayn. Dee waxa ku howlgelayay loo sheegay, ya waxaa loo sheegay dowladnimadii lixdankii naga luntaan la soo noqonaynaa. Marka wax kale ma marayaan. That's why maanta ay arrinku uu shacbiga u yahay weeyaan. Cid kastoo isku dayda inay iyadu meermeerisaa aanay u suuroobaynin ya. Marka taasaan markaa annaguna waxaan dee shacbigaan isku dannahay, shacbiga ayaan isku dannahay. Shacbigii haddii aan siyaasadda laga midoobinna dee dagaaladu ma istaagayaan. Marka arrin bisil baa lala tegay, saasaa loo wada hadlay. Markii la wada hadlayna go'aanadii lasoo saarayna dee waxa loo gudbiyey muxuu ahay hay-addii institutionkii markaa jiray SNMta ahaa, madaxdeydii ayaa loo gudbiyey. Dee golihii dhexaa u fadhiistay, central committeegii baa markaa go'aamiyey oo in 18-ka May ay noqoto maalintii la taagay calanka ee goonisutaagga. Saasay dee ku dhalatay.
SNM lafteeda waxaa la yidhahdaa, dadka qaar waxay yidhahdaan umay dhameen inay la soo noqdaan midnimada madax banaanida Somaliland, oo siyaasiyiinta qaar baa doonayay inay Soomaaliya muxuu ay sidii ahaato, laakiinse muxuu si cadaaladda loo qaybsado kuraasta. May jirin waqtigaa SNM lafteedu inay ku kala qaybsaneed arrintaas?
Dee adeer, ma wixii hoose dee niyada ku jira mise waa dood lala yimide meesha? Wixii niyada qof ku jira waa halkeeda weeyaan taasi arrimahaasi, laakiin wax dee doodahoo soo ifbaxay may jirin. Dee iminkaba qaar soo nagama joogan Xamar, qaar halkan nala joogo oo rumaysan baa jira, soo maa? Ya dee internal feelingaaga waxa ku jiraan ma ogi, halkan laabtaada waxa ku jira Ilaahay unbaa daalacan karaa. Laakiin haddaan odhaah ahaan iyo dood ahaan iyo caqli ahaan laga soo bandhigaynin, dee waxaase wuxuu noqonayaa un waa shaki iyo malaawaal weeyaan. Ma fahantay? Way jirtaa inay ku qaybsan yihiin, dabcan ku qaybsan yihiin. Waa kaa ragbadee tegay, hadalku iskama iman uun. Markii Caydiid loo tegayey lala shuraakoobayey iyo markii ilaa hadda qaar naga mid yahay joogaan, dee maaha wax feelingkiisku amba dareemadu wax uun iska yimide maaha, wax jiray weeyaan. Laakiin waa wax haddana aan shacbiga laga iibin karayn weeyaan. Cid kastaaba dareenka ha qabtee, shacbigii lagama iibin karayo, lagama iibin karayo. Marka waa dareemo hoose oo la odhan karo markan dambe waxay dhaliyeen khilaafaadkii iyo iska horimaadkii beeshan dhexe, iyagaa sabab u ahaa baa la odhan karaa.
Waxaa jiray 91-kii markii doorashadu ay dhacday kadib la doortay Cabdiraxmaan oo Cali Cabdiraxmaan Tuur. Markii la doortay waxaa dhacday dagaalo sokeeye oo ka dhacay beeshii dhexe ee SNMta u badnayd. Sideed uga qayb qaadateen waqtigaas gola guurti ahaan?
Dee golo guurtiyo Somaliland oo dhisnaa ma jirin, sidaan hore kugu soo sheegay, shirka Boorama kama horreynin. Laakiin waxaa jiray dee guurtiidii beeshan dhexe constitutionalka ahayd iyo guurtidii darafyadu way jireen, way jireen. Markii horta Berbera waxaa ka horreeyey dagaalka la idhaha 6da cisho ee February dhacay 1992-gii ee Burco ka dhacay, kaasaa ka horreeyey. Marka beeshii Dhulbahante oo Maxamuud Cali Shire hogaaminayo ayaa nooga sii horreysay.
Annaguna Boorama ka tagno, Sheekh Muuse na hogaaminaya, Allah u naxariistee. Deedna halkaasaan isugu tagnay Burco. Labadii beelood ee Burco waan nabad haynay. Markaa nabadnay, markaa waxaa wasiirka daakhiliga ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan ee wasiirka daakhiliga ahaa. Waxaa la socdoo kale ninkii dhiman jiray, Allah naxariistee, la odhan jiray Saciid la odhan jiray, isna la socdo, isna wasiir ahaa. Labada beelood kale ay ka soo kala jeedeen. Muddaan joognay, waan heshiisiinay. Waxay dhacay dee waxaan eeg heshiisku kolkay dagaalo noocaasi dhacaan, haddaanay dadka ka soo gu'in heshiisku in dadku wada hadal wana dadku wixii dhacay iska dhaafin iyagu, wana duqaydoodu maxaan yeelnaa aanay odhanin, ma inta nool baynu u arriminaa mise waxaynu ka daba tagnaa yaa khaldanaa, yaa saxnaa, maxaa iga dhintay, maxaa dhintay. Xisaabtankaasi ma gaari karaan, dhammaadkiisa lama gaari karo. Waxaanu isku saarnay laba guddi ayaan isku saarnay oo laba dhinaca. Qol baa la isugu xereeyey. Waxay ku 2 cishay ku oodnaan halkaa raashinka laga siinaya daaqadaha. Deedna waxa la yidhi idinkoo heshiis keena. Heshiis bay keeneen dee, heshiis ayay keeneen. Raggii waxaa ka mid ahaa iminka Cawil Xuseen oo golaha guurta ka mid ah, raggii buu ka mid ahaa. Marka haddaad faahfaahin sii doonaysaan waad wareegsan.
Waxaa jiray
Laakiin muhiimaddu waxa weeye heshiisku dadka yuu ka yimiday, laakiin waxaa lagu dhexdhexaadiyey inay heshiiyaan. Waxay ku soo heshiiyeenna waa lala marag baa looga noqday. Deedna saasaa nabaddii lagu xidhay. Dagaalkii dima joogsana Berberuu soo wareegay. Berbera waa kii muddada dheer ka socday, aad baa loogu reeday. Dagaal adag buu ahaa. Dagaalkii difaadhigareeyaan kule Hargeysaa isku gudbi weyday weeyaan, Hargeysaa isku gudbi weyday. Inkastuu in Hargeysa dagaal ka dhicin, haddana uu saameeyey. Adumaad garanaysaa waqtigaa waxa uu saameeyey, aad buu saameeyey, xoog buu saameeyey. Kolkaa kaana gurmadkii u horreeyey waxaa soo fidiyey Raawdul baa soo fidiyey Sebtembar 23-keedii 1992gii. Yaan sagaal nin kaga nimidnay galbeed, Sheekh Muuse, Allah naxariistay, hogaamiye Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Waxaan u nimidnay buu yihi halkan gurmad nabadeed iyo baadigoobka Somaliland yaan u nimidnay buu yidhi. Gadabursigu markaa shir buu ka soo baxay 12-kii Abril ilaa 16-kii Abril 1992gii yeeshay, oo ay ka mid ahayd in gurmad loo sameeyo dagaalkaa Berbera iyo ajandihiisa ka mid ahayd oo la go'aamiyey. Saasaa lagu soo gurmaday, saasaa lagu dhex galay, saasaa nabaddii Berbera Berberaan u gurmanay. Ceasefire-kii oo Berbera diideen markay Berbera galeen. Kulanka nabadda ayaa suurtogeliyey horta marka horeyso labadii dhinaca. Ma maqashay kulanka nabadda? Labadii dhinac ee siyaasiyiinta ah, oo dhinaca dowladdana 16 nin ahaa, dhinaca kalena mucaaradkana 15 ahaa, oo dhinaca dowladdana uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gurey, wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Cabdiraxmaan Tuur, dhinacan kalena uu hogaaminayey madaxweynaha hadda jira Axmed Maxamuud uu hogaaminayey, oo 15 ah iyo 16-kaas ayaa muddo dheer oo dhowr bilood halkan ku wada hadlayay wasaaradda arrimaha guduhu ka guurtay ee iminka gobolku fadhiyo hoolka dusha ay muddo dheer ku wada hadlayeen. Qodobay isla gaadheen. Qodobada isla gaadheen baa loo gudbiyey inay duqaydii Ciise Muuse soo saxeexaan. Markay Berbere galeen way soo diideen. Iyagoo soo diiday baan la kulannay annagu. Markaa annagu Boorama ka nimidnay, go'aankii oo la yeedhinayaan la kulannay oo la yidhi way soo diideen, ha lagu duulo, dhinaca laga wada noqdo. Annagaa nini markaa bal ergana siiya, maadaama aan qola Habar Yoonis Hargeysa ku aragnay, iyagana balan soo aragno. Deedna waanu soo dhegaysanay, waxaan arrinkii noo dhiiba. Muddaan wada hadlaynay, way noo dhiibeen. Deedna waxay ka cabanayeen baan dhegaysanay. Dee waxay ka cabanayeen un baan sidii loojikada ahayd ee caqligalka ahayd u dhignay, yaanu dhignay. Oo dekadda Berbera, dee dekadahaanu nidhi, airportada yaan nidhi, airportka Berbera un halkay ka ahayd, airportka Berbera, dekadda Berbera, haamaha Berbera, dariiqa Berbera, maxayga caynkaa dowladda ka mas-uulaya. Iyaguna dowladda waxay u arkayeen ba dee dowlad magaranaysa kusoo duushay oo reeray u arkayeen.
Asaan dee ma kala duwanee, airportada aynu odhanaynaa, airportka Hargeysa ka Berberda waa isku mid. Dekadahaan odhanaynaa, dekada Saylac iyo Talaasqoreyta Berberda waa the same, dowladdaa ka wada mas-uuliya la wareegta. Dee maxaa dee gaar looga dhigayaa? Sidii bay dee heshiiskii lagu seexo 5-tii Octoobar 1992 ayaa halkaa arrimaha gudaha lagu seexay. Waynaga diba yimaadeen. Markuna duulaan in lagu qaaday doonayaan, beeshan dhexe inay duulaan ku qaado oo dhinaca ka wada noqon laa la yidhi. Markaasaan maya holt, annagu balaan soo aragno, ku guulaysano, nabadii baan keen. Deedna Sheekh baa nabadii labada beeloodna lagu daadejiyey. Wixii Sheekh ka dambeeyeyna waa ti laamba qaaday shirkii Boorama. Shirkii Boorama markaan tegaynayna Hargeysa waa la nabadeeyey, dariiqana wuu xidhnaa. Halkani balliga Casmeel la yidhaha baa laga wareegayey, halkaas laga wareegayey, dariiqana wuu xidhnaa. Dariiq annagaa soo furnay. Kolkii nabadii aan soo samayneen, maxaabiistii Burco ku kala wareejinay. Burco ka soo hadleen odayaashu, Sheekh bay ka soo hadleen, Berberay ka soo hadleen, dariiqay soo fureen. Halkaasaan dhubataan ku soo marnay, dhega weyn oo ciidan ku haysta halkaa, kaarayaal ku haysta. Dariiqaan soo furnay. Kuwii kale anuguna u Barkhadle dariiqi way soo gelbiyeen, dariiqii saasaan kusoo furnay. Hargeysana 350 horjoogayaashii ciidamada ah iyo duqaydoodii iyaan beerta Xorriyadda ku dhaarinay. Una ciidan walba, reer walba ciidankiisa inta nidaam loo helaya meel ha dhigto, dariiqa ha laga qaado, suuqa ha laga qaado. Dee duurka cadba dadka la baadhanayay, magaalada jaadka laga guranayay. Idinku nabadda yar hor jirtuun baa timaadeene, nabaddu siday ku timiday nabada adkayd maaha. Waxa weeyaan Ilaahay baa dadka solansiiyey, alxamdulilah. Laakiin dee lagu faraadkeedoo lasii kordhiyay u baahan tahay oo carruurta loo dhigo oo duruus laga dhigo oo waaragnimada loo gudbiyo da'da yar si looga leexdo in wixii oo kale berri ku yimaadaan.
Waay, 1993-kii waxaa martigeliyey Boorame shirweyne laisku imanayo, waana shirki ka soo baxay aasaaska Somaliland ee haykal dowladnimo. Waqtiga waxa lagu dooratay madaxweyne Cigaal. Bal qaabkii casuumaddu u dhacday, shirku intuu socday, muxuu ahaa, sidaad u xalisay khilaafaadka intuu shirku socday, taana faahfaahin naga sii.
Horta shirka waxa weeyaan shirarkan dee waad la maqlaawune. Shirka horta ergadu 150 bay ahayd. 150-kan ergeye la keenay maahae, dee dad badan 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 oo magaalada dee jimide baa jira, goobjoogga iyo wixii magaalada deganaa dee 2000 kama yarayn. Oo dadkaasi dee guryahay karaysteen, qaar albeerkooyin ku jira. Dee dadkaasi waxay wada talada shirka ayay dee wax ku lahaayeenoo dee waa la iswarsanayey, waa la istoosinayey, waa la istilmaamayey, arrimaha dee dibadda lagu soo jilcinayey. Waxa weeyaan 150-kan ergey waxay ahayn dad la soo doortay oo wakiilnimadii wata. Ma maqasheen wax la idhaahdo Maraykanka electoral college? Wax la idhaha electoral college waxa weeye stateskan Maraykanka way kala cod badan yihiin. Marka waxaa lagu kala fowsaa waxa weeye maaha codka exactly codka muwaadiniintu bixisa maaha Maraykanka. Inta state ee lagu kala roonaado ayaa electoral college vote la yidhaha baa la qaataa. Masala California 55 bay leedahay, wata ugu 55 bay leedahay cod. Florida ku xigta, saasay u kala cod badan yihiin. Deedna codkaasaa la isku geeyaa. Marka haddaad stateyada yaryar macnaa lahayn ku guulaysato, laakiin codkii dalka kulligii aad guulaysatay, dee waxa weeye kolka la iskugu kaagaya electoral collegekaasa lagaa qaadaya. Electoral collegekaasoo kale dadkani xambaarsanaayeen ergooyinkani. Ergey walba ciddan soo diratay way ka soo shirtay. Soomaalidu iminka shirarka marka loo qabanayo, Somaliland baa qabiil ku shirtay bay maqlaanoo meelahan baa laga urursadaa, Nairobi iyo meelahaasa laga urursan jiray. Ku socotuun baa la iska urursan jiray oo odhan jiray kaasi haa, kaasi yuu ka socdaa, kaasi wuxuu ka socdaa waqooyi, waa Isaaq, kaasina waa Gadabuurso, wuxuu ka soo kaasi waa Dhulbaanta, inoo soo qabta. Dee hadday dadka wakiil ka yihiin saamayn bay nagu yeelan lahayn, soo maaha? Dadka shirka Boorami dee dad saamayn lay ahaayeen oo lasoo doortay oo unugii hooseeyey ee caaqilkiisii iyo waxgaradkiisii ay soo dirteen oo dabeedna beeshii uu la lahaayey guudna ay soo seexday. Dadku saasay ku yimaadeen. Markaa ergooyinku wax laga soo shiray baa yimiday. Markaa ninka meesha yimiday wuxuu watay kalsooni ah inuu u soo arrimiyo Ummadda wakiilka ka yahay, inuu maslaxadda guud iyo danta guud ee Somaliland ka soo arrimiyo, in wixii halkaa lagu gaadhay maslaxadana uu qaybtiisa ka ahaado isagoo masilaya dadkiisa. Saasuu shir ku qabsoomay. Madaxweynihii markaa joogay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistee, oo yimiday shirka, uu ka hadlay. Kolkuu arkay dee shirkii, dee kol hore dee ma eg xukuumad waliba dee way isdaad raacisaa, wayse soo daad raaciyeen. Haddii ay lihiin helayaan, dee lihiin amba karti ay helayaan, dee way is hortaagi lahaayeene, amba ay awooday ku maamulaan, dee wax ay isku hortaagaan ma jirin, wax ma jirin. Dee meesha qura la miciinsanayeen odayaashaas ahayd markaa, dee hadda keliya la miciinsanayay. Because waxa weeye markii shirka Sheekh la tegayay baa ballan lagu kala tegey. Ballantiina dee siyaasiyiintii may fulin. Odayaashu waxay annagu nabadaan u tegaynaa, idinkuna waa idinkaa wada fadhiyee, dee maamulkan amba inoo adkeeya, ama midaad heshiis ku tihiin inoo sameeya, ama kii hore inoo adkeeya oo ha kala kicinaye maamul inoo dhisa oo inoo adkeeya. Wax dee yani mutawafiq ila khilaafaad baa dadka kala kaxeeyey. Iska dhoofeen dee, iska dhoofeen siyaasiyiintii. Madaxweynihii una dhoofay, ragii kalena iska dhoofeen. Dibadda markaa wuxuu yidhi, Allah naxariistay, wuxuu yidhi 150kiina ergey. Wuxuu ka sheekeeyey dalka wixii dhibaato soo maray, siday wax soo dhaceen, sida uu meesha uga teg waayey, sida uu u jeclaa inaanu kursiga banaynin loogu yimaado, siday wax waliba ugu soo mareen meesha, siduuna u odhanin waa tolla ayay u odhanin ee magaranaysaa uu ku dadaalay inaan isaga dartii aan la isku laynin ayuu aad uga sheekeeyey. Deedna wuxuu yidhi waxaan waafaqsanahay buu yidhi 150kiina ergey inaan u dhiibo, aniguna idinku biiriyo kalsoonidaydii inaad u arrimisaan ya mustaqbalkii ummaddan, in wixii ka soo baxana aan u hoggaansanahay ayaan aniguna idinku biiriyey buu yidhi. Wax kaluu ka hadlay baahida loo qabo buu yidhi golahani waa in golo dastuuriya uu noqdaa buu yidhi, oo markay siyaasiyiintu isku dhacaan kala joojiyo, beriiga u qabta. Ya hadee jeer siyaasiyiintu way damac badan yihiin, kursigunba u muuqda, ma arkaan waxa kursiga ka sokeeyey, waxa ka dambeeyey iyo waxa dhici doona iyo ma arkaan. Laakiin odaygu dee kursi ma jeclaysanaye, in dadkiisu nabadkooda joogaan buu jecel yahay, oo farqiga u dhexeeya waa intaa weeyaan. Markaa saasuu talada isaguna ku dhiibay. Waa la gudagalay hawlihii. Waxaa lagu horreysiiyey waxa weeyaan in nabaddii lasii xoojiyo. Marka axdigii nabadgelyada la idhaha baa la sameeyey. Kadibna waxaa la sameeyey axdigii muxuu ahay qaranka, national charterka la idhaha. Axdigaa nabadgelyadu 28 qodob buu ka koobnaa. Nabadgelyadu qodob ka midii wuxuu haddee in dowladda sifa sharciga ku dhalatay in la taageero, in ciddii gardarro kaga hor timaaday beel ahaan kaga hor timaada ay beelaha kale ka hor tagaan, in wixii dalka kusoo duula oo arrinta markan dambe lagu qabtay dalka markii dagaalku uu ka dhacay Hargeysa 1994kii October 15keegii, arrintii airportka ka dhacday, ya markay nagu dhacday arrintan beelaha kale iyo kulli la iskugu tegay ee Somalilandta lagu qabtay ee lagu xakameeyey, beeluhu sida wadajirkaa dee ciidanka u keeneene ya loo caabiyey, axdigaasaa la hirgelinayey, axdigaasi heshiiskaasaa la hirgelinayey. Axdinimadeedkaas sidee u yaallaa ilaa maanta uu jiraa. Axdigii charterkii baa ku xigay. Charterka waxa ugu yar adkaa markii la diyaarinayey qaabka dowladda. Rag baa soo jeediyey in madaxweyneyaashu wareeg noqdaan oo shan madaxweyne la sameeyo, 6dii biloodba madax xukumo, oo rotational presentation wax la yidhahdo. Dadka qaar waxay keeneen oo beelahay ku kala saraysnaan, haddana qaarna waxay keeneen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, qaar madaxweyne iyo ku-xigeen, qaarba waxbay keeneen parliamentary form, qaar in habka baarlamaanka in laga dhigo. Marka arrinkaasina qoladii martida loo ahaa reer Boorama iyaguba waxay wateen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wateene, haddana inay way dhexdhexaadiyeen labadii dhinace kale inay meel isugu keeyaan. Deedna way ku guulaysan waayeen. Dabeedna iyagaa ka tanaasulay fikraddoodii, deedna waxay ku biireen ra'yigoodii, waxay ku biiriyeen colkii watay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Deedna halkaasay majoritygii u noqday. Markaa Taasaa markaa lagu codeeyey. Arrintaasi siyaasiyiinta loo diray inay odayaasha waxay idhahdeen, bal qaabkii dowladdu noqon lahayd qoladiinan siyaasiyiintaay iyo maamul yaqaankow keena. Muddo bil ku dhow bay isla maqnaayeen, waxba waan keeni kari weynay bay idhahdeen, ku heshiin kari weyne. Waa nin walba meel buu iska eegayaa. Shantani way isqorsheeyeen, kuwa qolada shanta wadataa way isqorsheeyeen. Ya saddex beelaha beeshan dhexe ka yimaada iyo mid ka yimaada Gadabursiga iyo mid ka yimaada dhinacan Sool ayaa la isku qorsheeyey, waa la isqorsheeyeyba. Ya rag baa isqorsheeyey oo iyagu sii toshayba. Ya xaggan madaxweynaha, ra'iisul wasaare, ragga baa isqorsheeyey. Dee raggii isqorsheeyey ayaa la yidhi bal ku soo heshiiyey qaab, waxba waa keeni kari waayeen. Waa maalinta Xaaji Cabdiini bay ahayd shirkii Boorama. Haddii anigu anuu Xaaji Cabdiye maanta aan idhaahdo halay doorto madaxweynenimo, waan wadi karaaye, kolnaba anaa dhaami lahaa buui nimankaa iminka qaabka inoo keeni waaye. Waxaase ka baqayaa buu idhi kaan wax ii qor idhaahdaa inuu waxaanan doonayn ii qoro iga seexaan ka baqayaa buu idhi. Arrin is eegayaa ma jiree, waxaase ka baqayaa kolkaan idhaa ii qoro waxaanan odhanin inuu ii qoro iga seexo yaan ka baqanayaa buu idhi. Yacni waxay dhibaysa buu leeyahay, ha waraalaantaasay dhibasa buu leeyahay. Halkii baa dee markaa taasaa ugu adkayd. Ta kale waxay ahayd arrintu waxay dee waxayse soo taagay arajidii waxaa soo qortay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan ayaa soo qortay, loo naxariiste. Cumar Cartaa soo qortay isaguna, waxaa soo qortay oo kale Axmed Maxamed Halac nin la yidhaa Cigaal. Afartaasaa soo qortay candidatekii. Idna de waa in cod loo qaadaa. Shantii bishii baa loo fadhiistay, May 5teedii. Dabeedna aroornimadii markii laysu yimid halkii dee loo diyaargaroobayey, madaxweynihii hore ayaa yidhi 5 daqiiqa ha lay siiyo, 5 daqiiqo mayna mikrofoonka 5 daqiiqa ha lay siiyo yidhi. Kolka horena inay khudbadeeyaan oo ay speech jeediyaan waa loo diido. Dee golaha ergooyinkii baa diiday oo yidhi speech wax la idhaa oo laga dhegaysanaya candidateyada ma jirto. Speech laga dhegaysta dee waxaasaan qaban doonaa iyo waxaasaan u qaban doonaa iyo waxaasaan caynkaas caynkaas. Deedna wuxuu yidhi halay siiya buu yidhi 5 daqiiqo. Odayaashii way is egeegeen, odayaashii way bashbashleeyeen. Allah u naxariistay Suldaan Sheekh Muuse jeerka hayay maalintaa. Saasuu eeg odayaashii, maxaa yeelnaayo? Way kala hadleen, qaar u dhiib bay yidhahaan, qaar ya u dhiibi maayo buu yidhi, ergooyinkaan weydiinayaa buu yidhi, ergada meesha fadhidaan weydiinayaa inaan siiyo 5 daqiiqo madaxweyneheennii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ma siiyaa 5 daqiiquu ina doonayaa inuu wax ina yidhaahdee? Maya baa la yidhi. Dee ya sidiiba ya dee wakaa ergooyinkii kuu diideen buu yidhi. Ya way wuxuu diidayaa hadduu hadal culus yidhaahdo dee meesha lagu kala dhaqaaqayo. Dee Sheekh Muuse sii diinaya, ergooyinku hamba ha ogolaadaan baa diidaan. Dee waxuu soo watayna waa la iska garanayay. Dee kalsoonidaan nisiye waa nagala noqduun buu ujeeday. Intaa odayaashu way fahmayaan meesha arrimaha la isku quurinayaa, waa la isla fahmayaa. Intaa annaguna waan fahansanayn. Deedna sidii bay nagaga cadhoodeen. 29 ergey baa raacay. Intii kalean albaabkii xidhana waan tirsanay, 121 ergey baa noo soo hadhay. Kooramkii markuu noo dhannaaday dee codkii baan qaadnay, iyagoo maqan baa la yeedhiyey. Dee markaa sidii loo kala horreeyey, deedna waxba may helin iyagu, sidii baa lagu doortay markaa Cigaal. Cigaal wuxuu helay 99 cod, Cabdiraxmaan Colna wuxuu helay 102 cod. Isaga Cabdilamay tartamin, waayo ina ninkii la odhan jiray Cabdi Xasan Buuni, Allah u naxariistee, ayaa madaxweynaha ku-xigeenka isku soo taagay, isna uu ka tanaasulay. Cabdiraxmaan unbaa walkaa u taagnaa, 102 cod buu helay, Cigaalna 99 buu helay. Maalintii 5tii bishii May bay ahayd. Kolkaa waxay galeen odayaashu, waxa u yaallaa waxa weeye adag markaa in laga erga gala dee Cabdiraxmaan madaxweynihii hore dee oo u niyad sami dee xilka ku wareeja dee isagii beeshiisiba dee in laga erga gala dee.